Bismillaah. Waxaa halkan aan ku arkaynaa ilmo yar oo magaciisa Maxamed la yidhaahdo, oo hooyadii ay nooga soo warratay xaaladii hore uu soo maray, maantana aan arkayna xaaladda uu ku jiro. Runtii waxaan leeyahay hooyo wal oo wax dhashay oo wax qaaday, waxaan u malaynayaa inay dareemayso dhibaatada walaasheen haysata. Waxaan idin leenahay ilmahaa yar geerina maaha, nololna maaha. Runtii marka la eego shaashadda ayaad ka maqli doontaan inaanu ivan naqas qaadan karaynin. Marka waxaan idin leenahay hooyo wal oo garanaysa afkaan ku hadlaynee Soomaaliyeed, oo weliba usii gudbin karta hooyooyinka kale ee aan afkeenna garanaynin ee iyadoo ay afgaranayso, waxaan Ilaahay dartii idinka codsanaynaa inaad si deg dega ilmaha yar ugu soo jawaabtaan, oo wixii dhaqaale ahee lagu geyn lahaa dhakhtarada, ama Adiis ha noqoto ama Nairobi ha noqoto, waa labada meelood ee lagu yidhi gee qofka hooyadiiyo waxay u haysaana ma jirto. Waxaan idin leenahay walaalahayow, ilmaha yar even ma ag fadhiyi karaysid. Waxa weeyaan afkii urta ka soo baxaysa afkiisa, waayo Itaaliya cilmi ay ku nadiifisa midna uma hayso, mana neefsan kara ilmihii oo idinkaa ka markhaatiya, shaashadaad ka arki doontaan. Yacni waa af Ilaahay abuuray, haddana uu daboolay isaga cilmigiisa. Waxaan idin leenahay Ilaahay dartii ugu soo naxariista oo si deg dega ugu soo hagaajiya nambarada aad ka arki doontaan shaashadda insha Allahu raxmaan, iyo ururka Tawfiiqba ugu soo hagaajiya wixii aad gargaare deg degaad usoo qabanaysaan. Ilaahayna wixii khayr ahayna wada waafajiyo.
Anu waxaan ahay dee ilmihii yar hooyadii. Intaa intaana dee dadaal iyo dhibaataba waan isla soo marnay. Waxa weyn ilmahani uu ku dhashay wax yaroo naqana way ahayd oo fiix bay ku sheegeen dhakhaatiirtu. Isagoo yaroo naqan dhakhtarkii oo dhan baa geey, meel walba waa geey, waa la garan waaye. Adu mar dambe bay markii dambe yidhahdeen waa fiix. Marka waxay igu yidhahdeen Nairobi geey. Nairobina dee itaal waan waayo, waa iska haystay, wuu iska ladnaaday, iska caafimaaday, uu kacay, buurtaasuu iska leekaaday. Muddo dhowr bilood oo kale haddana ayaa haddana dib loogu soo noqday. Markii lagu soo noqday ayuu wixii cishaba cishada ka dambaysa soo kordhayay. Dhakhtarkan ku celiyay, waxay igu dhahdeen ama Nairobi ama dhakhtar weynood geysa mooyaane waxba uma qaban karayno, wayna soo socotaa haddii aad ka gaari weydid bay igu dhahdeen. Marka cishadii xataa igu dhahdeen sidan uu ka yaraa. Marka imika cishaba cishada ka dambaysa wuu sii kordhaya, uuna sii weynaanaya.